Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaheeda 1 kilomitir oo laami ah, kana mid ah waddada dhanka bari ka soo gasha magaalada Oodweyne, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato weyn ku haysay gaadiidka dadweynaha. Ayaa saaka dhismaheeda ay bilaabeen dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo dowladda dhexe ee Somaliland oo iskaashanaya. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey bilowga waddadani laamiga ugu horeynba ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Maxamed Indhoweyne, injineerka waddadani dhisaya iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka.
Wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Maanta halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda JPLG-ga iyo hay-adaha kale ee naga caawiyey waddadan iyo dowladda Somaliland iyadana dee qaybteeda qaadatay. Waddadan oo ah phase-kan koobaad uu ku dhammaanayo, laga yaabo 2 maalmood kadib in waddada toos loo maro, iyadoo muddo badan ay dhibaata ka taagnayd oo dadweynaha degmada Oodweynaha ay dhib badan ka soo gaadhay. Insha Allah waxaa laga bixi doonaa labadaa cisho kadib. Biyihii 30,000 lagu gaadhay foostada waxaan filaynaa inaynu 15 noo noqon doonaan. Markaas aad iyo aad dadweynahana waxaanu uga codsanaynaa inay ilaaliyaan waddada labada cisho ee ay muddadaas hawshaas socoto.
Aniga ku hadlaya kolley magacayga iyo magaca hay-adda ILO iyo hay-adda waddooyinka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta. Mashruucan waa mashruucii dhammaystirka waddada Oodweyne ee lagu sii dareeyey intii hore dhisnayd, taasoo maanta shaqadeedu tahay in la qabto saaridda daamurka. Shaqadii shaygaa maanta bilaabantay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiranto phase-ka koowaad maanta ilaa berri sahan dambe waddadaasi. Insha Allahu tacaala 2 cisho ka bacdi inaan furnaan rabnaa.
Salaan ka bacdi, halkan maanta waxaanu u taagannahay oonu ilaa shalayto ilaa maanta aanu ku howlannahay, haddaan golaha deegaanka iyo maamulka gobolkuba, waddada sidii looga shaqayn lahaa ee aan uga caawin lahay waxqabadka ka socda, waxqabadkaas oo ah 1 kilomitir oo markii hore carratuusiisu taallay ayaa la saarayaa daamur. Halkan runtii dhibaato weyn baa ka taagnay muddo dheerba. Waddadana waa xanibnayd, si kastaba xanibnaatee, oo maanta aad moodid inay nagaayirkii ugu wanaagsanaa uu ka muuqdo, oo laga yaabo ilaa beri ilaa saad 3 cisho kabacdi in waddada la maro. Runtii waxaa ka taagan dhibaato ballaadhan gobolka oo inta ka hadhayna ee caqabadda ah ee Seeto iyo inta la halmaashana waxaanu ku rajo weynaa insha Allah inaanu dhowaan ayadana haddii la yidhaahdo dowladda annakoo la kaashanayna iyo hay-adaha samafalkaaba iyo JPLG-gaba in laga qaban doono ayadana intaas waxoo la saari doono dhibaatadaa saamaysay gobolka ee wada xidhidda ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cabdilaahi Cilmi, oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka warramay waddadan iyo muhiimadeeda.
Intaan joognaa waa 1 kilomitir ee waddada Oodweyne ee u baxda xagga magaalada Burco oo la saarayo 1 kilomitir daamur. Mashruucaasoo iska kaashadeen oo saddex geesood ah oo JPLG-ga, hay-adaha JPLG-ga iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Mashruucaasi waa mashruuc aad loogu reeyey, waayo waddooyinku waa halbowlaha magaalanimo ama magaalayn. Waddadana waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qayb qaadan doonto oo muddooyinkii ay shaqadu ka socotayba magaalada lafteedu aad bay u dareentay wadda xumada uu leeyahay magaalada gudaheedu ama magaalada soo gala, waddooyinka soo gala. Aad iyo aadna waxaanu rajayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim inay isu socodku fududaado. Waxaa ku hadhay Seeto. Seeto iyadana shaqaa ka socota, dhowaan baan iyadana rajaynaynaa in xadhigga laga jari doono.
Waa Cabdikariin Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.